Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida barobashada, aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaanba. Waxaan idin soo dirayaa halkan video laga sameeyey Mawliid Maxamed Jerow. Mawliid Maxamed Jerow waa wiil ku biiray Al-Shabaab. Wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo Baydhabo, tuulo u dhow oo Burow la yidhaahdo, suu sheegayo isagu. Waxaan la yaabay, bal bini aadanku waxaan idiin sheegaya inaysan isku mid ahaynba dadka Soomaaliya jooga, dadka gobolada kala jooga, yacnaha inaysanba isku dabeecad ahayn, isku rayi ahayn, isku fikrad ahayn, isku han ahayn. Sidee waxaan la yaabanahay dadka kale siday dowlad u wadaagayaan, siday sharci u wadaagayaan, haddii ayba kala joogaaniin fooq wataxad. Wiilkan ilaa iyo halkaa wuxuu u soo maray inuu Al-Shabaab ka shaqaysto. Siduu uu sheegay, wuxuu qaataa 70 ayaa lagu shaqogeliyey. Wuxuu halkaa uga yimid inuu dad soo dilo, inuu dad laayo oo ay shaqo u noqoto oo lagu weeraro dadkii iyagu shaqo geliyey, waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin wiilkan yar ayaan la yaabanahay. Halkaas ayuu ka yimid, meelahaasuu soo maray ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa iyo waqooyi, ilaa uu yimi buurahan Calmadow, dabadeedna uga sii gudbay Calbari, sida uu isagu sheegayo. Waxaan marka la yaabanahay wiilkan reerkiisu way ogyihiin. Sheekada macquul ila noqon weyday, waxaa ka timid Baydhabo gabadhii uu qabay oo ilaa ay halkaas soo martay oo buuraha uga tagtay oo uu leeyahay ilmay soo heshay, uur bay soo yeelatay. Yacnaha waa wax cajiib ah. Fiiri qofka aniga gobollada aan ka imi, gabadha haddii la yiraahdo ninkaagii iska daa, Al-Shabaab buu ku biro ka shaqa tegay, haddii la yiraahdo wax xatooyuu ku jiray oo waxbuu xaday, ha ka yaabin inay lacag usoo diro qaadato. Waana ankiraysaa, waana isdirirayaa, waa loo garqaybinayaa. Ninkani tuuguu galay, xaaraan buu galay bay odhanaysaa. Wiilkuna sidoo kale waa la mid, ma ogolaanayo. Anigayga hadda idinla hadlayaa mana suurtoodo, ma dhici karto inuu walaalkay dhaho ama wiilaan abti u ahay ama midaan adeer u ahay inuu yidhaahdo Al-Shabaab baan ku biiray oo meel heblaayaan jooga oo anna aan ka ogolaado oo abti dhaho lacag baan qaataa ama walaal dhaho lacag baan qaataa. Never ever. Wiilka aan abtiga u ahay ama wiilka aan ehelka u ahay marka uu tago waxaan odhanayaa ha la hubiyo ninkaasi. Marka uu dhaho xataa Qur'aan baan ku jira ama heblaayaan ku jiraa, waxa weeye ha la hubiyo ninkaasi waxa uu ku jiro, yuusan qolyaha raacin. Xataa inta wacaan odhanaya waradha amaad dhiw saas iyo saas kugu dhacdaa, saa ha yeelin camal oo kaleeto. Marka waxaan la yaabanahay dadakani siday isku ray u noqonayaan oo isku maaragtay aragti u noqonayaan oo isku dowlad u noqonayaan, sideebay isku feker u noqonayaan? Yacnaha dad waxa waaye kala jooga foq wa taxad. Waxaan kaloo la yaabanahay walaalkiis ayaa wuxuu ku jiraa ciidamada Koonfur Galbeed. Waa la weydiiyey, laba jeeraa lagu celiyey. Waxaa la yidhi ma Al-Shabaabta Koonfur Galbeed buu ku jiraa mise ciidamada dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed? Wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka ee Koonfur Galbeed buu ku jiraa. Wuuna ka warhayay inuu meesha joogo. Ha, wuu iga warhayay inuu meesha joogo. Markii dambe meeshuu igu adkaatay waan u sheegay, wuxuu yidhi iskaga soo tag. Marka waxaan la yaabanahay halkan baan hadda idinku soo daynayaa, ila dhegaysta. Markaad dhegaysataanna fadlan waxaan idinka codsanayaa subscription inaa ii saartaan channelka, ina share garaysaan. Waa wacyigelin. Ilaahay maaragtay haynaga dulqaado dadkan baktiga ah oo sidan oo kale sameynaya. Ma aha dad nololba maaragtay, yacnaha waa wax oo laga xumaado waxa ay sameynayaan. Noloshii baana halkaa la gashay. Waa Ilaahay marka waa ka cawda billahi, nacuudu billahi min ashaytaan rajim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share.
Weynaheenan baraaruge isbiirsade samaha ugu baaqay.
Magacaaga, meesha aad ku dhalatay, meesha ku barbaadhay, intaas ka bilow.
Magacay Mawliid Maxamed Jarow ila dhaha.
Waa garta.
Baydhabo, tuulon dhow Booram leeraha ka dhaladay.
Waa garta.
Meesha ku barbaaray.
Haye.
Saas waa.
Al-Shabaab magaca lagaaga yaqaana muxuu yahay?
Aadan.
Aadan, waa garta. Baydhabaad ku barbaadhay?
Baydhabo, tuulon dhow.
Magaceed?
Booram, Booram.
Booram, waa garta. Deegaan ahaan dadka qabaa'ilada qabiilkeedaad? Qabiilkee tahay Soomaalida, qabiilkee ka tahay?
Boqol Horo.
Ya?
Boqol Hore, Boqol Hore.
Bohol Hore oo yuu hoos galaa?
Qabiil dhanbuu isiin.
Raxweyn ku tirsan yahay?
Raxweyn waa ku tirsan yahay.
Ah, waa garta. Al-Shabaab goormaad kusoo biirtay? Sideese ugu soo biirtay? Yaase kugu daray?
2020-kaa ka beeri.
Haye.
Anoo meeshi meelaha tuulada iyo wadanka iyo roog yaa mid halkan jooga itoshkiili.
Halkee?
Buurta Almudug.
Haye.
Meeshiiba kasoo tagay.
Isaga halka kaasoo tashkiiliyey?
Haa.
Soo wac?
Haa.
Haye.
Meeshaa kasoo tagay.
Sanadkee?
2020-ka.
2020.
Haa.
Haye, meeshaa kasoo tagtay, haye.
Meeshaa kasoo tagay.
Haye.
Baydhabo ba imaaday, Baydhabo ba baaro looga soo saaray.
Haye.
Bur iiliba ha qaaday.
Buurayo?
Haa.
Haye.
Hiiraanba meelo kusoo gashay, ha kasoo galay Beledweyne yaa qaaday.
Haye.
Gur'aal baa kasoo laahaday.
Tababar xagee ku qaadatay?
Tababarka buurta.
Oo adaan tababar iyo waxba qaadan baa lagu soo saaray?
Haa.
Haye.
Gur'aal baa kasoo laabamay, Awdu Waagle qaaday.
Ya?
Awdu Waag iyo maray.
Haye.
Burco maray.
Burco?
Haa.
Cabudwaaq markaad madhay Burco, intaad Cabudwaaq Burco gaarin, Cabudwaaq markaad kasoo badhay, xaggee kaloo sii mar?
Ma jidka lehayne baarugiya fulay.
Haye.
Burco heeseeday, Burco yaa.
Gaari noocee saaran?
Andhamiidle.
Muxuu waday?
Bagaash iyo waxba fuulay.
Bagaash?
Haa.
Oo xagee ka bagaashka waxa laga soo qaadaa Beledweyne, Burco la keenay miya?
May, qudaar iyo waxba sidee oo Hergeysi u socday.
Haye.
Baarku.
Haye.
Saddex qof ahayne.
Haye, labada kale xagee kaa soo raacay?
Lamada kale meelarayso Buuqoblo meelara Hiiraan.
Haye.
Buuqoble kasoo ay soo waraay. Burco baa tagay, Burco baaro kale atan naga soo saaray, Ceergaabo baa tagnay.
Haye.
Ceergaabo baar yar oo nooho eh tan kasoo kornay.
Haye.
Buurta nageeyi.
Ceerigaabo gaari ka soo baxay, buurta toos uma gelin, xagee buu ku hakaday? Meesha degmada idin geeyo halkee?
Meel Gacan Maroodi la dhaha.
Oo xagee u dhowda?
Ceergaabo.
Haye.
Gacan Maroodi baa buurta kasoo galay.
Haye.
Gacan Maroodi kasoo galay, Gacan Maroodi madana kasoo baxay, Mashcaleed baa meelara qaaday.
Ya?
Mashcaleed ba maray. Guri-aad ba maray. Gaadi meel dhaha maray. Dhul dhula maray. Mariidle ba tagay.
Haye.
Taliska Mariidle bahay.
Waayo.
Mariidle meel Eelban la dhahaa oo Mariidle baa lisee tababar ku gaalay.
Haye.
Meeshii oo tababar ku qaatay waana soo bedelay.
Haye.
Almaska codta buuri Albar yaa ka tirsanaada jiray.
Haye.
Meeshii
Markii hore meeshii markii hore aad joogto xaggee ahayd? Cashee bay ahayd, Calbari bay ahayd, Calmadow bay ahayd?
Oo Meeshii aan ka tirsanaada jiray.
Calmiskaad bay ahayd, xaggee ahayd? Markii hore tababar ku gashay oo aad timi.
Almidow.
Kadibna?
Albari na soo wareeji.
Xaggee u mareen Calbari?
Albari hagee u marnay? Majaan Hawaalgor ya marnay.
Haye.
Laamiga meel ku goyn.
Haye.
Meel Eelgubeed la dhahaseene. Eelgubeed afka hagay.
Markaas baa u baahnay ada tuuliyaalka malha meel oo tuulada taas maqaana baa naga soo jeey Dhaadaar. Dhaadaar Shabaab meelas meelo baa joogi jirnay.
Hay, intee nin baad ahayd marka Calmadow aad uga soo guureen?
70.
70?
Haa.
Wax ciidana Puntland mayna arag?
May.
Intaad meesha marayseen?
May, waxba mana arkin.
Waa garta. Calbari baad tagteen?
Albari baa tagnay.
Haye.
Albari soo joognay, waa joognay, waa joognay, Albari ka tirsanaada jiray. Dagaal baa meelo na soo galay.
Dagaal baa?
Haa.
Yaa?
Daa'ish.
Waa garta.
Meeshii baa naga soo fiiji.
Idinka soo ceyrsan?
Haa.
Haye.
Meeshaan naga soo ersaday soonkii oo daraa tahay.
Soonkii?
Soonkii oo hata u dambeey.
Haa.
Yaa meesha ku soo qaxnay.
Haye.
Laamaga soo goynay, Almidow baa kuweyne, Almidow ba imaadnay.
Haye.
Ata Almidow soon furun siiteel aarafa zaka safar ba joognay.
Haye.
Waa ka soo dhuuntay.
Haye.
Inta inaan ka soo baxnayn nin baa la hadlay, halkan ma joogi kara, waa iga adkaatee, waa soo bax rabaa, side maxaa yeelaya dhahay.
Isa waa aadi doonaa.
Hay.
Markii lagu soo hore oo aada meesha joogteen,
Ha.
intii ina Calbari aadin, deegaanka aad joogteen magaciisa muxuu ahaa?
Mariidle, Mariidle.
Okay, Mariidle. Intee nin oo askar oo Al-Shabaab ah baa jooga?
Ma qiyaasaa?
Qiyaastaada haddaad dib u xasuusato.
Magii hore oo maskal hata?
Hadda markii hore kasoo qaad, haddana inta jooga?
Hata ciidan jooga.
Intee dhan hadda?
Ciidan ada 304 oo ku yarayn roog.
400, 300?
Haa.
Aad jooga?
Haa.
Yaa haysta Mariidle?
Mariidle?
Yaa madax u ah?
Guud kan haysta Cabdirasaaq baa lalahaa.
Haye.
Caasim baa kasoo xiga.
Cabdirasaaq maxaa loogu daraa?
Ina Kalwe leelilahay.
Cabdirasaaq?
Ina Kalwe.
Cabdisaaq Kilwe?
Haa.
Baa la dhahaa?
Haa.
Waa gartay. Marka ma reer Baydhaba?
May.
Hee.
Reer Bari waaye, dubeys ahay, diish ah waxaas waaye, Dhaxar baa ku dhalatay baa lalahay.
Haa, waa nin reer Dhaxareed ah.
Haa.
Cabdirasaaq Kilwe la yidhahdo.
Haa.
Baa madaxaydii ah?
Haa.
Yaa ka hooseeya?
Caasim.
Caasim.
Haa.
Waa gartay. Intee goobood Marile maahane oo kale bay Calmadow ka joogaan nimankaas?
Nimankaas Dhula Dhula.
Haye.
Dhargaweyn.
Haye.
Gaada.
Haye.
Darax.
Haye.
Mashaleed.
Haye.
Gacan Maroodi. Meeshaas ku jooga.
Goobahaasoo dhan ma tagta adigu?
Haa.
Ciidamo maxaa joogay markaa mid walba xasuusatay intii ka joogto midkiiba qiyaastaada?
Gaada sari baa joog.
Intee nin?
Ada lixdanan.
Meelahaas?
Haa.
Haye.
Mariidle ma Dhula Dhula iyana saas lixdan.
Haye.
Dhargaweyna saas sari sari waay.
Haye.
Gacan Maroodi wax yar u jooga.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Ciidanka Puntland ayaga xaggee joogay?
Ciidanka Puntland?
Haa, meesha idinku dhowey ciidanka Puntland ay joogaan xaggee ah?
Af Urur.
Haye.
Haa.
Bay ahaayeen?
Haa.
Waa gartay. Calmadow intaad joogtay maxaa howlgal ka qayb qaadatay? Calbari dagaalkii Daacish lagula galay waa usoo laaban doonaa. Calmadow maxaa howlgal ka qayb qaadatay?
Almadow howlgal oo aan hata ku qeyb qaaday habad aan karidi ah ma jirto.
Waa gartay.
Haa.
Boosaaso raggii soo weeraray oo Xabsiga soo weeraray sukumaad jirin adigu?
Jeelkii. Ku jari, haa, ri habad makrid.
Shabaab u ridin?
Taliskii dambe roogi umuurada la jaray.
Xaggee buu jooga taliska dambe?
Buurti ja'a kaleelahay.
Haye.
Haa.
Ayadii Boosaaso intay isku jiraan?
Waa Boosaaso bood iyo Habsaga yarshay waay.
Ya. Ayada iyo xabsiga intay isku jiraan?
Ada wax yar baa nas jiran.
Boosaaso waxay ku jirtaa miya?
Haa.
Adoo halkaasaa joogtay?
Halkaas ba joogaa.
Waa gartay. Intee ciidan baa meesha aaday howlgalka?
200 iyo qadaadi.
200 iyo wax la jira?
Haa.
Baa howlgalkii ka qayb qaatay xabsiga?
Haa. Haa.
Si fiican. Maxaa idinkaga halkaas, maxaa ku haray labadii boqol oo ciidanka? Maxaa go'doon noqday? Maxaa dhimashay, dhaawac noqday? Maxaa?
Laba goobta ku dhintay habeen.
Habeenkaas?
Haa.
Haye.
Subaxdii na 14 qof ciidan eh oo miirkale iyoona wadadii gaaca qaaday ihraabtii dhumena buuroon magalne dhatalka diiri.
Ya.
Dhatalka soo gaari.
Haye.
Wax la qabtay iyo wax dhantay iyo naqday.
Haye.
Haa.
14.
14 qof.
Haye.
Saddex qof bes ee ku badbaaday.
Waa garta.
Haa.
Yaa idinku yimid taliska, wax madaxa oo xabsiga Boosaaso ka soo baxay, dadkii xabsiga Boosaaso laga soo daayey oo xarakada ka tirsanaa, yaa ka garanaysaa la sheegaya oo tusaale amiirka oo kale marka qofkan maxbuus uu yahay oo lasoo qabto aad ka dareemaysa inuu ninkan muhiim ahaa oo jeedka dhan wax loo weeraray uu ahaa? Maxaa ka ogtahay yani ujeedada xabsiga loo weeraray?
Lanko oo dambe kuna dib lanqobaday yaa ku xasuusanaa, kaasa madba kasta la sheegsheegay, Madgaab mid la dhahay.
Magacii?
Madgaab, Madgaab.
Madgaab.
Haa, subaxdiina dadka la soo qubday ku jiray.
Dadka la soo qabtay?
Haa.
Oo dowladda dib u qabatay?
Haa, dowladda dib u qabatay.
Si fiican. Howlgalka ayaa madax u ahaa oo meesha idinla joogay, taliska joogay?
Cabdirashiid mid la dhahaa.
Cabdirashiid ayaa?
Cabdirashiid Imaalo Mursal.
Baa howlgalka watay?
Haa, labadaas.
Xagee joogay?
Buurti Jecelka jooga.
Halkaasuu ka amriyay?
Haa.
Yaa dagaalka ciidanka geliyey?
Tajma mid la dhahay.
Baa operationka watay?
Haa.
Oo dee xagee, deegaankee?
Tajmaga waa Tajmaga Somaliland waay, Boco cimiladiisii baa kusoo jeeday.
Haa. Uu kasoo jeeday?
Haa.
Okay. Calmadow, dagaalkaas dhinaca Calbari Daacish howlgalkii aad kula dagaalanteen ma ahane, maxaa kale oo Calbari intaad joogteen oo kale oo aad ka qayb qaadatay?
May, waa isu joognay, Daacishayna soo weerartay.
Haye.
Dagaalba muku dhacay.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Kadibna waa soo ararnay oo laamigaa soo goynay.
Haye.
Haa.
Xaggee timaadeen?
Almadow, Mariidle.
Mariidla dib ugu soo laabateen?
Haa.
Haye.
Mariidle dib soo laabanay.
Waa hadda Garowe ama halkan aad ku xiran tahay, xabsigii dadkii ka yimid oo xabsiga Boosaaso dadkii laga soo qabtay, laga ka soo baxsaday ama lagu weeraro lasoo daayay, cid ka mid ah waxaa dadkii xabsiga ka yimi ah oo hadda meeshaan kugula xiran ma jira?
Haa.
Yaa wey?
Mid anna madii habsaga la soo daayay un halkaasba u wareegnay, mogtahay?
Haye.
Mid aan garanayna oo hatan ta isku wareysanay oo waan meesha ku jiray dhahay kaas mid la dhahay halkan joog yaa arkay.
Waa gartay.
Haa.
Calbariga kusoo laabatay, Calmadow waa kusoo laabatay dagaalkii Daacish kadib, maxaa xigay markaa?
Maxaa xigay?
Ha, markii aad Calmadow kusoo laabateen oo aad Mariila timaadeen, maxaa dambe oo dhacay oo
Dagaal ah?
Dagaal ama wax kale oo?
May, waxba ma dhacan.
Waa gartay. Imisaa sii joogta halkaa?
Halkan oo Almadowto ah?
Ha, markaa soo laabatay kadib imisaa sii joogta?
5 bilood.
5 bilood?
Haa.
Waa gartay.
5 bilood, bili liha tamatur ku jiro waay.
Hadda sidee baa halkaa ku timid?
Halkan maxaa ku timinee?
Ha, Garowe see kusoo ku timid?
Nimantii yaa ka soo cararay oo kasoo yaa.
Maxaa soo cararay?
Fasax ma jiro lilahi.
Ya?
Fasax ma jiro.
Hee, baa lagu dhahay?
Haa.
Haye.
Fasax ma jiro, anin wadankii ii bahrabi.
Fahamtay.
Haa.
Wadankii maxaa ka rabtay? Soo adiga ka yimid, maxaa filaysay marka hore soo kumaada?
Haa.
Maxaa ugu baahatay wadankii?
Hatana waa iga adkaatay oo waa ka kulaaday oo halkaas ba u socday.
Halkaas soo socotay?
Haa.
Intaada sheekada ii gelin, mushaar maxaa qaadanaysa?
Mushaar?
Ha.
76.
Dollar?
Haa.
Waa gar. Meeshiidaa damacdana aadid, fasax ma jiraa?
Haa.
Haye.
Fasax ma jira dhahay. Meeshii baa ini aadan rabi, taleefon baa soo diray.
Yaa soo?
Nin oo walaagay alan aaw baa alan aawne oo federaal ku jira ee taleefon u soo diray.
Haye.
New halkan waa iga adkaatay oo habo soo baxa rabay sidee halka oo meeshii haa meeshii ka soo tagay dhahay. Waa ka soo baxay.
Haddii walaalkaa intaa buurta jirtay mudahada jirin?
Geekii.
Markii hore aadan fasaxaya rabin oo aad shaqada meesha joogtay, walaalkaa ma wada hadli jirin?
Haa.
Isagu muxuu ka tirsan yahay?
Usiin federaal.
Ciidanka federaalka?
Haa.
Koonfur Galbeed miyaa mise waa ciidanka federaalka caadiga?
Ma Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waay.
Uu ka tirsan yahay?
Haa.
Markii dambe waxaa ku tiri waa soo tegaya meesha, waa ka soo baxaya?
Haa.
Haye.
Ka soo baxay dhahay.
Haye.
Haa.
Walaalka aad wada hadli jireen isagu ciidanka Koonfur Galbeed muu ka tirsan yahay mise Shabaabka Koonfur Galbeed jooga waayo?
May, may, may. Koonfur Galbeed waa ciidan.
Ma ciidan baa?
Haa.
Isagu?
Haa.
Magicii?
Madi Alno.
Madi Calinuur.
Haa, waa ciidan.
Haye, okay, see ku soo baxsatay marka Shabaab uga soo baxsatay?
Habeen 4 sac habeennimo oo tahay an in lama qof kale ka soo baxnay oo la seexday, la barigalay. Haa.
Waa garta.
Meeshii baa ka soo baxnay oo 4 sac habeennimo. Eel Daahir baa ka soo dhacnay.
Haye.
Haa, meesha baaro ka soo rarnay.
Kadibna?
Garowba inta halkan kontaroolka baa naga qabtay.
Haye.
Haa.
Haddii la yidhi ka waran ninka odayga aadana ma soo baxsana, fasaxa la soo siiyey oo meeshii deegaankii uu rabaa inuu ku laabto oo naagu rabaa inuu soo guursado loo doonayo, warkaa ka war?
Ma jirtaba fasax.
Haye.
Haa.
Inaad naag meesha u aadaysid maxaa rabtina xagga ka guursato?
May. May, naag waa qabiba.
Ma qabti?
Haa.
Xagee ku degan?
Baydhabo, tuulada Boram Boram. Meel ba ii deeqanaatay.
Carruur maxay ku dhashay?
Gabar.
Gabar.
Haa.
Iyada goormaa kugu dambaysa wada hadashaan?
Madana soo baxay ka hor.
Haye, intaa buurta jirteen?
Haa.
Ma wada hadli jireen?
Haa.
Waa buurta, laakiin inay mar kugu timi ma jirtaa?
Haa.
Iyada?
Haa.
Oo halkaa timi, buurta timi?
Dhacdaar, haa.
Bay kugu timi?
Haa.
Haye.
Dhacdaar baa igaga timid.
Haye, kadibna?
Waa soo baxday oo waa uur bay soo heshay.
Iyadoo uur leh?
Haa.
Xaggay soo aaday?
Haa.
Waa gar. Yaa kusoo diray iyada halkaas inaad iyada waddada ma taqaan, qof dumara yaa qaadaar intuu kasoo kaxeeyey ama dhaadaar keenay?
Mid baa joogay oo dadka soo gageli.
Xaggee bay soo madhay?
Jidkan halkan baa soo martay.
Haye, kadibna?
Kadibna maxaa ku barantay oo Armo.
Haye.
Armo.
Carmay timi?
Haa.
Haye.
Armay kusoo laabatay, halkaas Tuurmasalla meel lahay ba ka soo gashay.
Haye, yaa soo kaxeeyey? Carma ka soo kaxeeyey?
Baabuur le.
Cidaa la hadashaba aduu cidda?
May, may, may.
Yaa kuu qaabilsanaa hawsha?
Maalin Saciid mid la dhahay.
Haa. Xagee joogaa?
Buurta.
Haye.
Haa.
Waa gar.
Buurta joogaa.
Buurta kuu deganay?
Haa, may, intii wax ku hays 4 bilood ba joogtay.
Buurta 4 bilood kula joogta?
Haa.
Haye.
Iga soo baxday.
Ninka dee dadka soo geliya oo soo kaxeeya oo dadka buurta soo saaraya, isagoo xaggee buu kasoo jeedaa? Qabiilkee macnaha ama gobolkee kasoo jeeda?
Goboladan, gobolada dhex ama kasoo jeeda, Mudug iyo Miirasi.
Yuuya?
Mursado aha gabishii anugu ma garan karo, ma sheegi karo.
Ma garan karin?
Haa.
Gorowaas timi, waa lagu xiray?
Waa loo xiray, haa. Gacanta dowladda waa ku jiraa.
Maxaa hadda codsanaysaa, jecesha ood codsanaya?
Aan hata maxaa codsanayaa dhaqan caleyntii aan hambahi.
Yaa?
Dhaqan caleyntii aan hambahi ini oo la igeliyo hornimada.
Dhaqan celinta hee?
Aan soo baxay.
Haa.
Ini hela hornimaday dib Ugu laabta yaa raba qaraabadayna la hadal.
Hay. Baarka. Haddaa nimankii ku laabatay ka war?
Wa.
Ya.
Nimantaas ku laabasho maleba.
Hay.
Hatoona ku laabada waa idilaya ballanka Ilaahay.
Aan ku dilaya?
Haa.
Armaa lagu arkaa adoo ka soo laabatay Puntland yimi Gaalkacyo iyo meelahaas yimi?
Ma kuway waroba.
Ya.
Ma imaani kar.
Waa mahadsantahay.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.